Gabar Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka oo ka damqatay xaaladda bukaanada ku jira cisbitaalka lagu daweeyo cudurrada dhimirka ee Xabeeb ayaa deeq caawinaad ah waxay u soo dirtay maamulka cisbitaalkaasi. Waxa ay sheegeen maamulka cisbitaalka Xabeeb ee daweynta cudurrada dhimirka in deeq lacageed ay ugu tala gashay gabadhaasi Soomaaliyeed in lagu bixiyo sariiro ay ku seexdaan loogu iibiyo bukaanada in ay soo gaartay, islamarkaasina ay bukaanadaasi hadda kadib sariirahaasi ku jiifin doonaan. Aas-aasaha cisbitaalka daweynta dhimirka ee Xabeeb, Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu sharaxaad guud ka bixiyey deeqda lacageed, halka ay ka soo gaartay, tirakoobka deeqdaasi iyo weliba baahida ka jirta cisbitaalkaasi.
Mashruucan wuxuu noo soo bilaabmay 10-kii Juun. 10-kii Juun ayuu noo soo bilowday 2020-kii. Waa wejigii saddexaad. Waxaan soo fulinay wejigii koowaad, dayactirka iyo dib u dhiska isbitaalka, oo runtii derbiyadoo dhan way qaawanaayeen oo aan malaasannay, salaaxannay. Wejigii ku xigo wuxuu ahaa health education and nutrition program. Wejiga saddexaad sidaa arkaysaan waa 100 sariirood way iyo 100 joodari. Maasha Allah, waa 100 sariir iyo 100 joodari. Cisbitalkan waxaan furray 24-kii Novembar 2005-tii. Maalintaas ilaa shalay, ilaa shalay waa maalintaas 24-kii Novembar 2005-tii ilaa shalay oo taariikhday ahayd 29-kii Juulay 2020-ka, bukaanadaydii ama bukaanadeennii ama bukaanadiinnii dhulkay jiifeen dhulka.
Cisbitaalka daweynta dhimirka ee Xabeeb oo lagu daweeyo bukaanada qaba cudurrada dhimirka ayaa si iskiisa isu xilqaamay daweynta cudurrada dhimirka, iyada oo bukaanada ku jira cisbitaalkaasina ay ka mid yihiin dad laga soo qabtay suuqyada iyo magaalooyinka dalka, kuwaasi oo ay si iskooda u soo wadeen bahda daryeelka caafimaadka ee cisbitaalka Xabeeb ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana maamulka cisbitaalkaasi ay sheegeen in weli ay jirto baahida cisbitaalka oo loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay garab istaagaan. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.